Hadda waxaa xirmay suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Xiise gaar ayuuna sanadkan lahaa oo suuq waa la balaariyey. Sababta loo balaariyeyna waxay ahayd in horyaalada coronavirus uu saameyn ku yeeshay. Maxaa yeelay bisha June ayuu suuqu furmay, haddana waxaa dareemaysan August in aan raahda October in la maraayo bilowgeeda. Si rasmi ah hadda suuqa usoo xirmay. Maalmahana waxaan baahinayna wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, khaasatan marka lasoo gaaro deadline day-ga ama maalinta ugu dambeysa ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Waa maalin suuq uu yahay suuq saameyn leh oo koox walba ugu yaraan hal ciyaaryahan ay lasoo wareegto kooxaha aan suuqa ka bixin. Markaad fiiriso Manchester United oo kale ayaa saameyn xoogan suuqa ku lahayd oo dhowr ciyaartoy ka qaadatay. Sidoo kale markaad fiiriso ciyaaryahan walba maanta miiska ayuu saaran yahay oo ciyaaryahan aan is leedahay kooxdan waa uu joogi lahaa ayaa ka dhaqaaqaya kooxdii.
Suuqa kala iibsiga ee qaaradda Yurub waa midka ugu caansan markii la fiiriyo suuqada kale ee dunida ka jira ee ciyaartooyda lagu kala iibsado. Markii uu furmaayo suuqa iyo markii uu xirmaayo waxaa u dhexeeya kala duwanaansho aad u weyn oo cid walba ay dareemi karto. Xilliga uu furmaayo suuqa, dalabyada kooxaha iyo ciyaartooyda ay dalbanayaan waa mid iska yar oo koox walba waxay kutusinaysaa inay waqti badan haysato. Laakiin saacadaha ugu dambeeya ee suuqa uu xirmaayo waxaa imaanaya dalabyo badan oo aad u badan, waxyaaba warbixinaha iska soo daba dhacayo, koox ciyaariyaan aan qorshaha ugu jirinba oo aysan dalabkeeda rabin ayay saacada ugu dambeysa ay suuqa dalbanaysaa.
Dad ku xiran page-keena Rejo Sports waxay dareemi karaan in aan juhdi badan gelinay inaan wararka update-ka ah ka haqabtirno daawadayaasheena iyo akhristayaasheena iyo dadka nala socdaba, inagoo xoogga saareyna suuqa kala iibsiga Yurub oo dabcan ka xiisa badan suuqyada kale oo horyaaladuna ay ka xiisa badan yihiin horyaalada kale. Marka si uu ogaado qofku kooxdiisu waxa ay la soo wareegtay oo ciyaaryahanka kooxdiisa usoo dhaqaaqay uu u ogaado oo deadline day-ga ula socdo. Waxaana dabcan aan xoog u saarayna waxay tahay baahida warbaahineed ee jirta ee loo qabo suuqa kala iibsiga iyo wararka kooxaha Yurub.
Waxaa isku taxallujinay oo dadaal dheer iyo isxilqaan iska saarnay inaan warbixino update ah oo last transfer news ah iyo kuwa ugu dambeeyey, weliba kuwa ugu dambeeyey oo aan kasoo xignay majaladaha ugu caansan ee dunida oo xigasho iyo wax qurxan leh inaan usoo gudbino.
Sidaas ayaad noogu tixnaan doontaan, waxaanan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ciyaaraha dibadda iyo weliba ciyaaraha gudaha aad kala socon kartaan Rajo Cable.
Heshiisyada qaar dalalka waa kala duwan yihiin qaarad ahaan, Yurub iyo Africa iyo Asia, America, dhammaan qaaradaha. Markii Africa qaybaheeda kala duwan loo fiiriyo aad ay u kala duwan yihiin. Waqtiyada dheer waxaa laga yaabaa 3 saacadood, 4 saacadood, 5 saacadood. Qofka Soomaaliya joogo wuxuu ku qasbaya inuu warbixin update helo. Annagii oo Soomaaliya joogno warbixinta soo qor lahayn oo soo translate gareyn lahayn, af Soomaaliya soo dhigi lahayn, dalkiyaa joognaa, dalkaas kale saacadiis aad ay noogu duwan tahay. Mararka qaar waxaa nagu dhacday inaan waqtiyo dambe, saacado dambe, xilli habeena nagu gaarto si daawadayaasha page-keena u qancino, iyagana falcelintooda iyo qaabka page-ka ay ula socdaan waa kaga mahad celinayna.